Ninkan oo lagu magacaabo Kabtan Ayuub oo ka mid ahaa dadyoogii baraha bulshada ka kiciyey colaadii gobolka Sool ayaa markii ugu horreysay qiray in magaalada Laascaanood aanay ahayn magaalo keligeed isbixin karta, islamarkaasina dhaqaale ku filan oo ay kaga qayb qaadato dhinacyada horumarinta ee bulshada gobolkaasi Sool ku wada nool. Waxa uu waraysiiyey mid ka mid ah warbaahinta Puntland isagoo hoosta ka xariiqay in gebi ahaanba aanay jirin awood dhaqaale oo ku filan oo dadka deegaanka bariga Sool ay leeyihiin, taasi oo ay ku meelmari karaan keligood, islamarkaasina loo baahan yahay inay si toosa ugu soo biiraan maamul goboleedka Majeerteeniya ee Puntland. Kabtankan ayaa waxa uu sheegay markii ugu horreysay in dadka deegaankaasi looga baahan yahay keli ah inay iyagu iska daayaan walaahowga iyo weliba sidoo kale riyaal maalmeedka oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre ay ku maaweelinayaan ee ku aadan inay noqon karaan maamul goboleed madax bannaan oo lagu magacaabo Khaatumo State, islamarkaasina u dhexeeya Puntland iyo Somaliland. Haddaba waraysigan oo nuxur badan iyo siyaasad badan oo qarsoon ay ku jirto halkan ka daawo.
Qofka garanaya in waagu baryayo baa saxarada fogeeye, kortagga fogeeye. Waxaan ogahay baan ku yidhi 16,000 oo ciidana inuu Cira samaysanayo oo diyaargarow ku jiro. Waxaan kaloo ogahay xafiiska Xamse MI6 inay soo mariyaan dhaqaale, waa Ingiriiska sirdoonkooda, inay dhaqaale soo mariyaan, dhaqaalahaas lagu bixiyo keliya kala furfurka iyo isku dirka dadka reer Puntland iyo SSC, si aan biri duulaanka soo socda aysan garab u helin. Ninka la yidhaahdo MI6na waa garanaysaa iyo Ingiriiskuba awoodda iyo dhaqaalaha iyo wakhtiga uu geliyay Somaliland. Xafiiska Xamse lacagtaa soo madhahay waxay ku dhacdaa dhalinyaro dadka caayayaa la siiyaa oo labada dhinac kala dilaya baa la siiyaa, oo labada dhinac ka soo jeeda Puntland baa dambe xiriir u dhexmarin ama ehelnimo iyo walaalnimo u dhexmarin baa loo siiyaa. Dadkaasi waxay ka shaqeeyaan fidnimadaas. Lacagtaasi waxay ka baxdaa MI6 bay ka baxdaa, xafiiska Xamsee madhaa, sanatartima caddayna sii madhaa oo qaybi ma garad. Waxaasoo shaqadana waxaa lagu jiraa wax kale maaha, sida mar kale Laascaano Isaaq u qabsan lahay. Maxaabiis baa soo daaya arkayseen. Ninka la yidhaahdo markii maxaabiista Puntland iyo hadda Somaliland iswadaarsanayay, Ciro inuu bilaa shuruud ku aqbalo Korneyl Aarsade inuu sii daayo isagoo uu ka xiran yahay Faysal Cabdi Bootaan, ma dareemi kardhaan macnaha ay leedahay? Macnaha ay leedahay waxaa weeye, haddii hartigii kale dadkoodii aan nabad ka helayo, nabad haddaan ka helayo, korneylla maahay janamo haddii Dhulbaanta iga haystaan waxay ayaan u sii daynaya qaata wey, si aan uga nabadgalo biri hartiga kale dagaalkan soo wado. Balse Firdhiye ma fahansana. Inuu fahansan yahay oo ay kaska tahay oo wax danan kala hayna ma garan karo, Ilaahay baa taago. Laakiin wax kasta waa u jeedaa qofka aqli leh. Duulaan baan soo socda adow. Waxaa kaaga daran kuwaas aan ku leeyahay dadka kala dilaya. Waxaa ognaa hadda Puntland oo kale markii la yidhaahdo SSC iyo Puntland waa dad walaalaa, kala gurasho iyo in haddii Alla ku idmahayo labada maamul kala sooco. Maalin waxaa hadlay ninka loo jeeda Deni, waxa uu yidhi aan wada tashanana waa aqaan, aan kala tashanana waa aqaan. Macnaha anigu fahmay baan idiin sheegaya. Marka aan wada tashanno wax isku darsanno, aan wada tashanno oo kala tagnana. 6dii February waxaa soo baxay isimadu waxay dheheen go'aan bay soo saareen. Waxay dheheen annagu maamul baan dhisan SSC la yidhaahdo, balse shir baan qabanaynaa, waxaan u yeeraynaa dadkii hartiyada aan wax la lahayn Puntland, waxaan u sheegaynaa, waan la tashanaynaa, waxaan u sheegaynaa sidaan u kala bixi lahay ama Puntland SSC loo kala guri lahaa. Waxaa la sugayey marka shirkii nooca ahaa waa meesha Deni ka leeyahay inaan wada tashanay sugaynaa, waan kala tashanee, labada mid ay caddeeyo ka leeyahay. Shirkii ma dhicin, Firdhiyana ma qaban. Firshan waxaa leeyahay sidaa laiskugu yeero ninka loo xilsaarayna Firdhiyu ahaa runtii, mana uusan qaban. Marka shirkaasi waa muhiim baa noqon lahaa, sababtoo ah halkan waxaa jooga 17 xildhibaan, 6 wasiir guud, 12 wasiir ku-xigeen iyo wasiir dowlayaal, 30 agaasimo guud, waa xeed iska badaa warkiis, 17 xildhibaan, madaxweyne ku-xigeen, shaqaalaha yarkoo iska daa 3500 oo 500 booliis tahay, 3000 ay tahay military oo maanta furimaha SSC jooga ayaa waxay qaataan bil kasta mushaar ku dhaca. Waa per month, bil kasta mushaar keliya ma waa database way qaybto.
Qaybbaa database lacag waxay u dhacaan taleefonka, ma garanaysaa? Isaga kan Calmiskaad jooga, midka Guumays jooga, isku saacaduu dhacaa mushaarku, ma garat? Marka dee waxaasoo dhan in la kala guro oo ciidamada iyo amniga iyo wax kaashigu markasta goy mayo, oo dee SSC dekad ma leh, booro income wax soo saarna ma leh. Waa ku khasban yahay Puntland, way ku khasban tahay.
Waa gartay hadalka madaxweynaha uu yiri waa in laysu tashadaa ama la kala tashadaa, sidaa u fahantay waa noo sharaxday. Marka SSC magaca guud la yidhaahda SSC Khaatumo waxay wadataa Sool iyo Sanaag iyo Cayn sida ay sheegeen. Marka gobolada Sanaag iyo Highland sidaan ognahay Puntland bay ka tirsan yihiin. Haddii ay wada tashi noqoto goboladaasi ma Puntland bay sii ahaan doonaan aragtidaada mise SSC bay raaci doonaan?
Horta wax isku xiran maaha. Naag markii la yidhaahdo waa maamulka waxaa dhistayna waa walaalaheen Dhulbahanti wax maamulka dhistay oo SSC. Dee SSC markaad leedahayna degaamo ama haddii la ku roo yahay qayb ka mid ah bay Sanaag ku leeyihiin, sidaas magaca loogu darsaan filayo. Laakiin shirka aan kuu sheegayahay shir guud oo Harti oo la qabanayo oo dee inta Harti ka kooban yahay, Warsangeli, Dhulbahante ilaa Geesa Guulle ilaa Majeerteen iyo ay isugu imaanayaan buu ahaa, ma garata? Marka shirkaasina lagu qorshaynayey in maamulkaasi soo siyaaday ama Puntland la wada yeelanayo, halkaa la wada joogayo ama halkaa la samaynayo. Anigu waa jeclaan lahaa laba maamuloo Harti leeyahay, dadkao dhan baana jecel. Weliba anigu waxaan jeclaan lahaa sida kan loo wada leeyahay Puntland in halkaan looga dhiso mid la wada leeyahay oo la wada dhuuqo, maadaama uusan halkaas dekada yeela baro midna lahayn, in wax laisku qaybiyo Puntlandoo haddii alla kuu ron yahay laisku qurxiyo baan jeclaan lahaayo. Labadaa dekadood iyo afarta saddexdaa eraboor iyo waxa la quuto sida hadda loo quuto kale baan jeclaan lahaa. Waa dadku aysan xadiya loo kala samayn iyo ehel wada dhashay oo isku gurmad oo isku qaaraana aan xadiya loo kala samayn baan jeclaan lahaa.
Madaxweynuhu sidoo kale wuxuu ka dhawaajiyey dagaalkan haddii laga soo jeesto oo dhowaan laga soo jeensan doono haddii Eebba idmo in Calmadow la aadi doono, qorshe Calmadow.
Labadaba waa ka dagaalamay 14-kii, 15-kii, 13-kii Calmadoogu baan ka dagaalamay jiray, Suguro iyo Madarshoon iyo Galgala iyo ilaa iyo meesha Durduri. Isuma dhowaa. Tanna soo arkay, tanna soo arkay, tan hadda igu horreysay eegtaasaa inta u badnaa Calmadow baan u badnaa. Isuma dhowaa deegaan ahaan, cimilada, buuruhu siday yihiin. Calmiskaad waa Qandahaar wey. Qandahaar ma garanaysaa?